Marwo, waan soo gaadhnay shirkadda tigidhka ka goosatay.
Maan soo gaadhnay durtaba?
Haa, waan soo gaadhnay.
Okay.
Laakiin Marwo, waxay murugta wejigaaga ka muuqata.
Waa markii ugu horreysan safarkan geliyo tan iyo intuu aabbahay dhintay. Marka waxaan ka warwarsanay inay qalad sii sameeyaan intaan anigu maqanahay amaba naftooda wax soo gaadho.
Marwo, waxba ma dhacayaan. Sidaan kaaga ballan qaaday, aniga ayaa ilaalinaya. Safarkaaga si khayr qabta u soo dhammayso, kadibna iska soo noqo.
Laakiinse waxaa jirta arrin kaloon doonaya iyadana inaan kuu sheego. Waxaa jirta qolo doonaysa dhulka inay iibsato. Dhulkan aabbahay baan ka dhaclay. Dhulkaasi aad buu iigu muhiim yahay, mana doonaya inaan iibiyo. Haddii ay mawduucaydii la yimaadaan intaan maqanahay, waxaan doonaya inaad ku tidhaahdaan mawduuca iyadun baa lagala hadlay, iyagaana sugaysaan.
Wixii mashruuce waaweyn adiga ayaan kula sugaynaa, Marwo, laakiin wixii yaryar aniga ayaa sii dhammaynaya. Taa kalena iyadaa ka warwarin.
Waad mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Haddana safarkaygaan iska bilaabanaya.
Sugsug Marwo, aniga.
Ayaan ballan la lahayne.
Marwo, ma joogto.
Ma joogto maxay tahay? Waynala ballantay. Maxay tahay qayrar mas-uulnimada intaa la eg? Annagaaba waalayn oo ciyaal yaryar la ballannay.
Inaad qalqayliso maan laga fiicna, meesha joogta waa xafiise.